Jamhuuriyaddii barakaasnaad walaalahan Somaliland, qaluubta hala qaboojiyo. Xanaa socota maalmahan la leeyahay kood la yidhaahdo +259 ayay Somaliland soo iibsanaysaa iyo heshiisay la gelaya. Aryaadhaha, marka su-aasha isweydiinta mudanaha waxay tahay: Somaliland ayadoo dal madax banaan iska dhigayso ma qaadan kartaa koodkan? 30 sanaba dal madax banaan ay iska dhigaysay. Waa su-aal isweydiin mudan. Dhalinyaro badanaa ugu taxan oo yaryar. Waxaan rabaa beentan lagu hurgufayo 30 sano inaan xoogaa ka celiyo. Qof walba been kuu sheega iska celi, walaalkay joogda, wax walba ha iska qaadan. Aya xaalku juusta ma yahay? Waa wada karaa umaleha lama xadaaq. Marka waxaan rabaa inaan sii wato hawshayda. Su-aalihii hore inta aana ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo lambarkan la leeyahay +259 oo Somaliland waa qaadaha la leeyahay. Maha uu ka yimid Waqooyiga America oo kusoo jeeda. Waqooyiga America ictiraaf ku imaan rabaa, ma arkeen? Lambar Waqooyiga America soo jeeda. Marka walaalkayo ictiraaf mali uu helayo kula tahay? Qalbigaan kugu qaboojiya. Everything is possible, my friend. Taleefanka waa la isku sawiraa, possible ay noqotay. Ictiraaf in la helana possible waa. Marka laakiin runtaa rabaa inaan idin sheegay, jamhuuriyadda igu qaato wax yar. Hadalka idinku badiyo waa og haraala aada walaalayaal, afka ii fura xoogaa inaan ruuqaansadaan rabo moogta adiga. Marka su-aalihiin rabaa jawaabteeda inaan idin siiyo. Somaliland ma qaadan kartaa koodka? Yes, way qaadan kartaa. Congratulation, hambalyo Somalilandey, koodka waa qaadan kartiin. Unfortunately, ma calay Somaliland ma noqonayo lambarka lambar heer
Catfish.
Unofficial oo noqoha. Haddaa qaadatiin oo Ilaahay idin rumeeyo, Ilaahay ha idin rumeeyo waan rabaa. Waxaa la leeyahay unofficial number waa local call lagu wacaa. Hargeysa oo kalaa kugu wacaya, halayiri Burcaa kugu wacaya, meelaha gudaha le ku wacaya, Muqdisho xataa kuma wacagti. Waa ogaa su-aasha isweydiiyeysa waxaa wacantiyu nin waalo waa ninkan ayaa dhegeysaa la. Haddiiba lambarkii la keeni karo, qof lagu wici karo, maxaa diidaa in international caadi ahaan lagu waco? Walaal, waa sax, su-aal fiicana qabtaa, laakiin anaa kaa jaahil bixaayo. Sababta ugu weyn waxaa waaye koodka taleefanada ee caalamiga ah oo internationalka ah waxaa bixiya keliya E2. Mataqaani E2 wax la yidhaha International Telecommunication Unionaa bixiya. Walaalkay, ma iska qaaday daf maa iska leedahay adiga? Haddii wax walba daf la iska dhihi karo oo E2 aysan bixin, dowladda Puntland mar hore dafi lahayd. Sug, waxaan anaa kuu sharaxayo. Taiwan walaalka Qaramada Midoobay xubin ka mid ay hore u ahaa jirtay, marka saasay ku heshay ee caloosha dhuuqsada. Waa ogaha walaalahay Somaliland caloosha inaan ka jibi, qalbiga inaan qaxsiiyo waa ogaha. Waa idin jecla. I love you so much, walaalaha Somaliland.